Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta kastamka Berbera iyo kormeerna ku sameeyey guud ahaanba sida ay u socoto shaqada kastamka Berbera. Waxay sidoo kale ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta dekada Berbera iyo shirkadda DP World. Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiintanu la kulmeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay ka wada hadleen siday u socdaan hay-adaha laamaha dowladda iyo shaqadoodu. Waxayna sheegeen in ujeeddada socdaalkoodu ay ahayd sidii ay u indhaindhayn lahaayeen hay-adaha dakhli soo saarka ee ku yaala magaalada Berbera. Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha xildhibaan Saweyni oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Waxaanu u soconnaana waxa weeyaan ilaha dhaqaalaha inaannu wax ka soo ogaanno intaan miisaaniyaddan loo keenin, waayo miisaaniyadda ansixinteeda waxaa noo soo baxay xaqiiqatan waanu ku faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay waxa weeye inkastoo xoolihiisa keen taageen in haddana oo abaare xum inagu dhaceen oo dee xoolihii aynu diri lahaynba intoodii badani dhammaatay oo ay ahayd halka quree dhaqaalaheennu uu ku fadhiyo, haddana wax sidaa u sii weynay inaanu dhaqaalaheennin waddanka aanay waxba ka dhicin ee cashuurihii iyo kastamskii ay sidoodii u soconayaan.
Waxa uu sidoo kale uu xildhibaanku sheegay in ilaa hadda shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera ay diyaar u tahay sidii ay u dhisi lahayd qaybihii cusbaa ee lagu kordhinayay dekadda magaalada Berbera, balse ay tahay caqabadda keliya hortaagani dhismayaal kala duwan oo lagu weegaaray dekadda magaalada Berbera. Waxaana xildhibaanku oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waanu ogaanay xaqiiqatan oo waxa weeyaan waa iyadoo oo weli aan la habaynin dhulkii ay ku fidi lahayd aan la habaynin. Aqbalaa innagu nimankan tujaarta abaan weliba la hadlayaaye iyo nimankan maalka lehee dhulka sheeganayeele dee dhulka ma lehe ee dhulka ilaah baa leh, waxaana ka mas-uula dowladda dhexaa ka mas-uula dhulka, iyadaa bixin karta, iyadaa wax siin karta, iyada ninna intuu tago waan yaabay. Iminka waanu soo marna dhulka Berbera, waa ku soo wareegno, nin waliba wuxuu 10 mayl buu waageertay. War Saaxil 60,000 qof baa ka footeeyey, ma 100 ninoo 100 qof baa wax leh ayaa dhulka leh, dadkii kale ma ee 60kii kun footeeye kale ma ee waa maxay dhulkan nin waliba iska oodanaya.
Maamulka dowladda hoose magaalada Berbera iyo sidoo kale ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa kulan la qaatay wadayaasha gaadiidka yaryar ee tagaasida loo yaqaana ee magaalada ka dhex shaqeeya. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey Xasan Cabdi Cali oo isagu ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde oo ka warramay kulankan ay isugu yeedheen wadayaasha gaadiidka yaryar iyo shuruuc cusub oo ay ku soo rogtay dowladda hoose ee Berberi.
Qodobka maanta ugu weyn ee halkan isugu nimi waxa weeyaan in tagaasida la diiwaangeliyo, la cashuuro, cashuurtii dowladda hoose laga qaado, islamarkaana calaamad loo sameeyo.
Weeyaan kow in maamul laydiin dhiso oo guddidii horena la keeno, la dhammaystiro, idinkuna hareeraha ka joogtaan, waayo maamul la'aan ma suurto gelayso in tagsiilayaal magaalada ka shaqeeyaan. Cashuurtii dowladda hoose idinku lahayd inaad bixisaan oo dhammaystiran. Qodobka afraad aynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan dhallinyarada tagaasida wadda. Ma dhici doonto maanta laga bilaabo nin dhallinyaro ah oo tagsi wada ama gaadhi wada oo aan liisan haysan. Arrintaana maamulka degmadana waan ka wada, maamulka gobolkana waan ka wada hadalnay.
Taliyaha taraafikada amaba ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo guud ahaanba nabadgelyada gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxay dardaaran u soo jeediyeen wadayaasha gaadiidka yaryar ee raaxada loo yaqaano ee lagu dhex isticmaalo gudaha magaalada Berbera.
Mar kasta waxa weeyaan maamulka la dhiso dhexdiinnunbaa shoobara iyo buuq ku kiciya, meeluu ka kala daartay meeluu ka liigmayo mooye wax la waayey unbuu noqdaa. Horta in laydin soo dhigo oo subaxa laydin baahdo dhegta laydinku soo dhufto idinkaa kalifay, waayo haddii maamulku jiri lahaa waxay noqon lahayn dhuuntii afkiiyo moqorka u dhexaysayoo maamulka iyo idinka iyagaa idin dhexayn lahaa, iyagunbaa la fari lahaa wixii kolba looga baahaya tagaa sida. Marka taasina waa taas xaggiinnay ka timiye, wax dhiba ha warkina.
Waxaa loo baahan yahay nin tagsiilo ah oo magaalada Berbera ka shaqeeya oo aan laysan haysani magaalada Berbera ma dhex mari karo. Wixii sharciyadda unbaannu isku haysannaa. Waxaa jirta gawaadhi fara badan oo dadkaa masaakiintaa ee shaqaysanaya markay dembi galaan lagu masabido la idhahdo waa tagaasida.
Arrintaana inay naga ilaalina xaq baad u leedihiin. Waxa weeye in calaamaddii tagsiga aad ku buufsataan dawladda hoose xaq baad u leedihiin. In la ogaado inta shaqaynaysa, inta gaadhi ee shaqaynaysa magaalada Berbera ka shaqaynaysa in la ogaado ee tagaasida ah xaq baad u leedihiin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka.